Jabhado waxaa samaysmay markaa beeleedyo, dhammaan magacyadooda waxaa ku jira xarafka sa oo ay usoo gaabiyeen Soomaaliya. Jabhadahaas waxaa ka mid ah SSSDF oo ah dowladdii Majeerteenka, jabhaddii Majeerteenka aan dhaho SSDF. Waxaa jiray SNM oo Isaaq ahayd, waxaa jiray SPM oo Ogaadeen ahayd, waxaa jiray USC oo Hawiye ahayd, waxaa jiray SNF oo iyaduna Mareexaan ahayd. Madaxweynuhu dadkan wuxuu u xasuuqay ama dowladdu waxay u xasuuqday beesha ay jabhaddu tahay ayay yihiin. Isla jabhadduna beelo kale oo meel jooga oo xoolo raacata ah ayay soo xasuuqayaan, iyaga oo u aaneynaya in uu madaxweynuhu beeshaas yahay. Wuxuu ka bilaabayaa marka dagaalkii 1977-dii ee ay Soomaalidu la gashay Etoobiya. Waxa uu buuggu sheegayaa dagaalkaas uu si faahfaahsan ayuu u dhigayaa ifafaalihiisu. Wuxuu marka sheegayaa dagaalkaas ifafaalihiisu uu u muuqday in ay Soomaaliya kusoo jabi doonto, laga soo guuleysan doono, lagala teliyey madaxdii xilligaas jirtay, haddana in dagaalkii la geli doono, lasoo jabi doono. Waxay ahayd arrin marka buuggu siduu u qoray waaye inta dambe waxay ahayd arrin lagu jabinayay. Marka halkaa la joogo, iga raalli ahada, halkaa marka la joogo, marka qoraagu wuxuu sheegayaa in dagaalkaas ujeedo ka gedisan ujeedooyinka markaa xaaladda dagaalka ka muuqato oo dhulqabasho ah, ujeedooyin ka gedisan inay leeyihiin, oo ay ka mid tahay in ciidanka awoodooda lagu dhimo ay ka mid tahay. Waxaa dhici doona dagaaladaas inta lagu dhex jiro ciidanka Soomaalida inuu guuleysan doono, uu guulo badan keeni doono, raggii ugu darajada sarreeyey ama ugu libaaxsanaa la dhihi doono soo ururiya, raggii dagaaladaas maaragtay ugu geesisanaa la keeni doono, lasoo qori doono dhowr iyo 50 askari ama sarkaal oo raggii maaragtay dagaalka budhiga u ahaa ama ugu geesisanaa in birta laga asli doono ayuu buugu sheegayaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waa dad mudnaad dallacsiin iyo darajo ayaa waxay waayayaan naftoodii. Halkaa marka la joogo marka qoraagu wuxuu sheegayaa sababihii keentay oo uu ku tilmaamayo inay jireen ujeedooyin kale. Waxay ahayd marka ciidankiibaa guuleysanaya, waxaa la amraya in laga soo saaro, inay kasoo baxaan goobihii dagaalada. Arrimaha maxaa keenay? Waxay ahayd arrin lagu niyad jebinayo dareenka ciidamada Soomaaliyeed oo intii dowladdii ay dagaal u dirtay guulna ay kasoo hooyeen, haddana dib looga soo saaray. Cabsi laga qabay marka ciidamadaas oo dib ugu soo noqdo dalka ayaa askartaas loo laayay, iyada oo baqdin laga qabay in ciidanku wax un u sameeyo marka uu dib usoo laabto. Waxaad ka arki doontaa bogga 107. Wuxuu buuggu iftiiminayaa in aan qorshaba laga yeelan kolka dhulkaas Etoobiya laga qabsado. Dagaal marka la gelayo dabcan ama waad soo guulaysanaysaa ama waad soo jabaysaa. Markaad soo guulaysato, qorshaha kugu xigaa muxuu yahay? Haddii dagaalkaas aynu dhulka kusoo qabanno, maxaa la sameynayaa? Yaa maamulaya? Ma dowlad dadkii meeshaa deganaa, jabhaddii markaa jiri jirtay, ma ciidamada dowladda, ma dowladdaa cid u diraysa? Qorshayaal lagama lahayn ayuu buuggu sheegayaa. Buuggu wuxuu ifaalinaya marka inaan xilligaa qorshaba laga lahayn, xilligaas iyada oon Soomaalidu aanay weli dagaalka gelin, marka xaajadiina ay sii caddayd, lagu soo jabay, ciidankii soo baxay, meeshii haddii la qabsado aan qorshe laga lahayn. Intaas oo dhan ayuu sheegayaa buuggu tusayaa. Marka markuu qoraagu sheego inaan loo diyaarin barnaamij aanay dowladduba ka lahayn xaaladaas hadday timaado iyo dagaaladu qaabka ay u dhacayaan, wuxuu sameeyey qoraagu doodiisaas uu qodobeeyey. Waxaad kasoo arki kartaa bogga 126. Doodaas qoraagu wuu qodobeeyey, waxaanu soo qaatay shan xaaladood oo xoojinaya doodiisaas. Waxaad ka eegi kartaa bogga 126 ilaa 134. Marka dowlad iyo dagaal la galay oo lagu soo jabay lagu sheego in qorshayaal kuwa noo muuqda ka gedisan, waxa weeye waa xaalad aada u adag oo u baahan caddaynteeda. Marka si taas doodaas ay u noqoto mid aan layska oran, qoraagu wuxuu adeegsaday shan xaaladood oo markaad akhridid adiga laftirkaagu aada la qiri karto. Marka waxaad ka arki kartaa bogagaasaad ka arki kartaa. Wuxuu buuggu tibaaxayaa hoog dagaalkii ka dambeeyey iyo qorshe la-aanta jabhadihii Soomaalida, dagaalkii oo lagu soo jabay, isku day inqilaab fashilmay, saraakiil iyo siyaasiyiin galay Etoobiya, jabhado beeleedyo abuurmay, kadibna iyaga oo hubaysan soo weeraray Soomaaliya. Waxaa karaarka weydaartay wadajirkii, qabkii iyo wadaniyadii Soomaaliyeed. Waa mucaarad beeladaysan oo aan lahayn midnimo dhexdooda ah, barnaamij siyaasadeed iyo aragti ay ka duulayaan midna ma laha, aan dhaafsiisanayn Maxamed Siyaad Barre in xilka laga qaado. Etoobiya ayaa markaa jabhadihii markii ay abuurmaan, jabhadda ugu horeysa markay abuuranto waxay tegayaan Jabhadii waxay tegayaan Etoobiya. Etoobiya oo markii hore Soomaaliya dagaalka kula jirtay, Soomaalidu ka awood badnaatay, haddana si kale inooga soo adkaatay, ayaa dadkii siyaasiyiinta iyo saraakiishii Soomaalida ahaa waxay tegayaan Etoobiya si ay Etoobiya usoo kaxaystaan oo isla markaana ay Soomaalida ugu laayaan ama dowladdii ugu jabiyaan. Meelo ay 40 maalmood Etoobiya soo geli kari waayday hore ayaa waxaa fududaanaysa inay muddo yar kusoo jabto. Maxaa yeelay, gudin baa waxay tiri, "Haddii aanu barkay kugu jirin imaad goyseen." Jabka maalinkaasi halkaas ka dhacaya, Etoobiya iyadu waa la yaqaanaa waxay doonayso. Waxay doonaysaa inay dowladdan ama quwaddan weyn ee Soomaaliya dhulka ku haysata, muran xuduudeed uu ka dhex jiro, inay meesha ka saarto. Laakiin jabhadihii iyagu dagaalamayay waxa ay doonayeen uma cadda. Taas waxaa ka arki karnaa waxyaabaha soo socda. Jabhado waxaa samaysma markaa beeleedyo, dhammaan magacyadooda waxaa ku jira xarafka sa oo ay usoo gaabiyeen Soomaaliya. Jabhadahaas waxaa ka mid ah SSSDF oo ah dowladdii Majeerteenka, jabhaddii Majeerteenka aan dhaho, SSDF. Waxaa jiray SNM oo Isaaq ahayd, waxaa jiray SPM oo Ogaadeen ahayd, waxaa jiray USC oo Hawiye ahayd, waxaa jiray SNF oo iyaduna Mareexaan ahayd. Jabhadihii marka waxay isku abuureen hab jabhadeed. Buuggu wuxuu sheegayaa in dabeecadda bini aadamku aanay noqon karin marka jabhad laisku aruuriyo inay jabhadi wax burburiso mooye waxba ma dhisi karto. Maxaa yeelay, beeshan waa leeyahay, ma jirto darajo lagu kala duwan yahay, ma jirto xilal lagu kala duwanaan karaa, ma jirto wax guud oo la wada dooni karaa. Haddana si guud sida dhici doonta, jabhadahaasi markay dalka qabsadaan oo ay dowladdii burburiyaan oo waxyaaba badan hooga oo inoo soo socda ay dhici doonaan, iyagii baa u kala jeedsanaya. Majeerteenkii baa dhexdooda iska laynaya, Isaaqii baa dhexdooda iska laynaya, Hawiyihii baa dhexdooda iska laynaya. Marka ma jiro dallad guud oo la higsanayaa. Waxyaabahaas ayuu buuggu ka hadlayaa. Qaab nololeedka ay u nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee tuulooyinka u dhaqan, isla markaana saboolnimadu ragaadisay, ayuu buuggu sheegayaa. Wuxuu kaluu soo koobayaa oo aad ku arki kartaa bogoga 136 wixii xaggaa ka dambeeya. Waxaa dhici doona marka xasuuq baa dhacaya. Dowladda waxay samaynaysaa xasuuqyo ayay samaynaysaa. Jabhadahaasi waxay noo sheegayeen inay xasuuqyada ama dhibaatada ama kaligii talisnimo ay madaxweynihii hore ku eedeynayeen inay ka kacayaan, laakiin inay ka kaceen oo wixii wax ka wanaagsan ay keeneen iyo in kale taariikhdaynu ka baaraynaa. Markii jabhaddii abuurantay, jabhadihii ugu horreeyey oo abuurmay waxaa ka mid ahayd taas SSDF. Etoobiya markay isu soo raacaan dagaal, dalkii ay dib usoo galaan ee ay dhibaatooyin keenaan, dowladdu waxay kaga jawaabaysaa marka? Dowladdu waxay kaga jawaabaysaa xaalad ah ka dar oo dibi dhal ama isma dhaantiyo dhasheed. Dowladdu way tegaysaa dad shacab ah oo Gaalkacyo ku dhaqan, deegaankii ay jabhaddaasi kasoo gashay jooga, ayaa waxaa la sameynaya in la laayo, baraagahoodii la aaso, in dadkii la gumaado. Isla jabhaddii marka dowladdii markay saa samayso, jabhaddii waxay samaynaysaa iyaduna way tegaysaa, xasuuq kale ayaa waxay ka geysanaysaa beeshii madaxweynuhu ahaa. Madaxweynuhu dadkan wuxuu u xasuuqay ama dowladdu waxay u xasuuqday beesha ay jabhaddu tahay ayay yihiin. Isla jabhadduna beelo kale oo meel jooga oo xoolo raacata ah ayay soo xasuuqayaan, iyaga oo u aaneynaya in uu madaxweynuhu beeshaas yahay. Wuxuu buuggu diiradda saarayaa marka xaalado badan oo jiray oo dalku soo maray, xasuuqyo badan oo dhacay. Maxaan ku rahdaye, waxaad arkaysaa dhowr xasuuq ayaa dhacay oo xanuun badan. Si kooban marka aan usoo qaadano, waxaa dhacayaa xasuuq ka dhacay Balanballe, xasuuq ka dhacay Hargeysa, xasuuqii Jasiira,